Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Bacd, walaalayaal, waxaynu ku sugannahay maalmo qaaliya, waxaynu ku sugannahay maalmihii Ramadaanta, waana fursad qaaliya, waana ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban. Maalmaha inaynu ka faa'iidaysano in yaroo kooban waxaan ka warramaya, walaalayaal, sidaynu uga faa'iidaysan lahayn waqtiga. Weliba maalmahana waa waqti kooban oo qaaliya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waqtiga wuu ku dhaartay. Wuxuu uhi Ilaahay jala wacalaa: "Walcasri", waxaan ku dhaartay waqtiga. Casrigu waa waqtiga, yani waa maaragtay casarka, ama addahru waa waqtiga. Ilaahay dahrigii iyo waqtigii buu ku dhaaranay. Walleyli, habeenkiina wuu ku dhaartay subxaana, wanahaari, maalintiina wuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay jala wacalaa waqtiga uu ku dhaartaa, marka inuu shay muhiima yahay ayaa halkaa aynu ka qaadanaynaa. Waqtigaa soconaya waa habeen iyo maalin. Shalay way tagtay, maantunbaa la hubaa. Maalinta aada joogto ama saacadda aad taagantunba dee la hubaa. Berrina Ilaahayba waxay noqonaysaa, walaalayaal. Markaa waktigaaga ka faa'iideyso oo ilaali. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", waxaad ka faa'iideysataa shan ka hor shan kale. Shabaabaka, dhalinyarnimadaada, waa waqti de, waa waqtigan dhalinyarnimada, qabla haramika, intaanad gaboobin. Marka waktigan dhalinyarnimada waa waqti fiican, weliba qofku awood badan buu leeyahy. Markuu gaboobo isbeddel baa dhacaya, laakiin waktiga aada xoogga tahay ka faa'iidee cibaadadii, acmaashii saalixa ahayd, iimaankii, camalka saalixa ah, waxyaabihii fiicnaan samee, soonkii, salaadii, cibaadadii ka faa'iidee. Waktigaa soconaya, walaal, ka faa'iideyso dikrigii Ilaahay, xuskii Ilaahay. Xuska Ilaahay waa waxyaabaha ugu fudud. Wakti kasta waxaa laga yaaba inaad Ilaahay xusto ama Ilaahay aada barido jala wacalaa. Ducada iyo dikrigu, inaad Ilaahay xusto adoo shaqo kasta haysta, Ilahay waad xusi karaysaa subxaanahu wa tacaala, ama Ilaahay inaad barido jala wacalaa. Marka ka faa'iideyso shabaabaka, waktigan dhalinyarnimadii qofku xooggii inuu ka faa'iideyso, qabla, ka hor, haramika, intaanad gaboobin. Waxaa kaloo ku jirta wa faraaqaka qabla shuqlika, waktigan faraaqaaga inaad haysato ka faa'iidee, yacni cibaado, camal saalixa, dikri Ilaahay, baryadii Ilaahay aada barido subxaanahu wa tacaala. Mar kasta adigoo iska socdo Ilahay baad baryi kartaa: Ilaah waxaysi, Ilaah ii fudayni. Laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah. Marka qofkii muuminka ahaa inuu waktigiisii ka faa'iidaysto. Mar kastana waxaad samayn kartaa inaad Ilaahay xusto iyo inaad Ilaahay barido jala wacala. Adoo shaqo kastaba haya waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka walaalayaal, waktiga qofka muuminkahay waktiga inuu ka faa'iidaysto. Geeridu way qorantay, iyadoo wakti gaar way xadidantay. Marka intaa kooban, cumrigeennu wuu kooban yahay, waktigan aynu noolnaa koobanba. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: cumriga ummadaydu maa bayna 60 wa 70, waa inta u dhaxaysa 60 iyo 70, way yar tahay buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Cidda dhaaftaa way yartahay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Cidda dhaaftaa Waaba yartay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, cibaad Allah, waktigaa 60 sano ama 70 sano waa wakti kooban weeyaan. Adduunyada gebigeedaba markuu qofku dhinto waxa yacni ama la soo saaro, adduunyada gebigeedaba wuxuu u haystaa ka yoomin waaxid, inay maalin keliya ahayd. Iminka wixii inaga tegey waxaad mooddaa inay maalin keliya ahayd. Haddana waxaa laga yaabaa inaad 60kii gaadhay ama 50kiiba dhaaftay ama maaragtay, haddana aad wixii kaa tegey waxaad mooddaa yowmun waaxidun, maalin keliya inuu yahay baad mooddaa. Marka walaalayaal, waktigaa aynu ka faa'iidaysano. Weliba waktigan Ramadaanta waa maalmaha qaaliga ah, waa fursad qaali ah, ama 29 cisho ama waaba 30 cishoba, aad bay u koobanta. Ku dadaal hadday tahay soonkii, soonka ilaali, qiyaamkii, taraawiixdu yaanay ku dhaafin, ka faa'iideyso. Qur-aankii waa bishii Qur-aanka kariimka ah, shahru Ramadaan waaba bishaa Ramadaan, 30kaa cisho waaba bishii Qur-aanka lasoo dejiyeyba. Shahru Ramadaan waxaa ku jira habeen Leylatulqadri, waa habeen Leylatulqadrigaa ku jira. Man qaama leylata alqadri, qofka habeenkaa Leylatulqadriga istaaga iimaanan waxtisaaban, qufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa la dhaafaa dembigiisii horeo dhan baa la dhaafaya. Marka walaalayaal, inaynu ka faa'iidaysano, qofka muslimka ahi maalmaha kooban inuu ka faa'iidaysto. Ducadii waa bishii qofka ducadiis baa la aqbalay, qofka sooman dacwadiisa waaba la aqbalay. Habeen kasta Ilaahay naartana haynaga xoreeye, habeen kasta naartaa la yska xoreeya. Ilaahay jala wacalaa waxaynu weydiisanaynaa inuu markaa naarta inaga xoreeyo. Intaasaan kelmaddaa kooban ku gaabinaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabaaraka Allahu fiikum.